Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min shari shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxameda wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Wayaquulu rabu lcizati jala fi culaah: acuudu billahi min shari shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العلي العظيم.
Meelan marka macnaha maantii kulankan una inta ku kulungni magaaladan Minneapolis, marka dadkan oo la dhahaw Jareer oo ku nooleena waddanka Soomaaliya an dhaladeena dhulshona ee meel kale iyo sheegidaanaan ahayne la dhahaw Somali Bantu. Marka dowladda Soomaaliya sidii iida hadda i walku wedda oo xaq iida oo marka macnaha inku dhuumidoyta xaqi oo Jareerta iida oo undhumiyoyte, haddii ii saasle ii ka dareerte, marka may nagadaasi Soomaaliya ona may in sheegane ina cadaalad laksanagado. Soomaaliya maywa shan way. Shanta sidii in eta xalansa fadheesido miis halka dhammaysido arrintan wada hadal xaqi unu lena oo Jareer haddii ena nanisiyo xaqayno aad iyo aad wal meesha ka jira way. Haddii la dhahoba Soomaaliya, haddii la dhahi marka macnaha, haddii la dhahi Soomaaliya macnaha 4.5 waay iyo marka macnaha deegaana lan qaybsida iyo haddii la dhahi, marka se deegaan in qaybsidoyte, se 4.5 sheegoyte, meel diintayna ka sheegta jire. Haddii odada 4.5 la dhahi, nin haaf ee jire, alanki Soomaaliya maylan weeli shan maylan ka dhigi, maylan ku gooy waayi, halko maylan ka dhig waayi, haaf maylan ka dhig waayi. Aragno haddii adduunkina ha ogaado, alankii Soomaaliya may saaran yahay xidig la dhahaw shan. Shantas ma intaaginta shan Soomaaliya intaaginta way. Shanta Soomaaliya may macnaha may la dhehe use een marka macnaha lanka qaybsid waaye, miis un fadheesid waayena oo lanka qaybsid waaye. Ono haddii unu Jareer ena oo qowmiyadda ku noola Soomaaliya, dadkii la kasadeeri asalkii oo laku gumaysidi Soomaaliya, Talyaanigii, Ingiriiskii ku gumaysidi, unu ena nanoosadeeri dhulka. Haqayno rabne, haqayno ina unu miis wada fadheesidno, haqayno nanisiyo, haddii unu qowmiyad ena ku noolna hadda oo Soomaaliya. Marka may la dhehe usuna khaasatan hadda dadka ku noolyana oo marka macnaha oo North America, jaaliyadda Jareer Weyne, may antaaginta jaaliyaddaas ina Jareer wixii eya ku noolya Soomaaliya ina xaqsho lasa saaro, xaqsho la siiyo. Soomaaliya shan eta shantiyo ina iyo safadheesidoona, xaqayno in wada siminaadno, xaqayno qaybsidno. Mayna an sheegay Soomaaliya may anka dige haddii xaqaasayto oo dowladda anaga xaqayno lena gobol walba ona degaano, unu sagaal gobol degaane. Soomaaliya sagaal gobol ka degaane. Sagaalkas gobol nin walba walaagi isku leeya xaqshe eya ina la siiyo. La is ogsinya nin walba meelu isku kooyi. Ani Gaalkacyo maka dhaladne, ani maka dhaladne mela dheeso Burco maka dhaladne, ani Hargeysa maka dhaladne. Ilaakina lakase nin walba meelu isku kooyi usu ka dhaladi lakase. Ani may ka dhaladay Soomaaliya. Soomaaliya ka dhaladi, gobol Soomaaliya gobolaha ku mid ayana ka dhaladi. Marka insha Allahu tacaala haddii nabad la rabe, Soomaaliya nabadowto, la midoobo lambaahinya, walaalayaalow, Muslim ena diinta Islaamka meel unku qorinta ma jiro. Ninkii haaya aayad Qur'aan oo dhahoyte, macnaha ma la dhe ninka oo marka macnaha oo minority la dhahaw, una minority ma ka eno, majority ka eno. Soomaaliya sagaal jilac degaase, sagaal Jareer degaase. Ani meeshaasaytan ku baxe, odayaal fara badan oo dambeeyana ka hadal doonyana arrintaanayto. Aad iyo aadna ka hadal joro. Ani luuqadan walaaga ka hadalay maywa, luuqada lanka hadalaba Soomaaliya maywa, Maay iyo Maxaa Tiri. Labadas le lanka hadalay Soomaaliya. Maay, Maxaa Tiri. Labadas leeway. Ani maywa Maay, Maaytayna ka hadali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ciise Ibraahim Ciise. Waxaan ahay jaaliyadda Jareerweyne oo North America, afhayeenka Jaaliyadda Jareerweyne North America baan ahay. Maanta waxaan halkan isku nimid in aan ku hadalno arrimaha ka socda Soomaaliya, sida shirka ka socda oo magaalada Kismaayo, higsiga 2016ka ah. Marka haddaan nahay jaaliyadda North America, Somali Bantu amise Jareerweyne, shirkaas kama qanacsanin, waan qaadacnay, sababtoo ay tahay wax anaka damaheena ah meeshii laguma sheegin amise laguma go'aamanin. Waxaa way shirkas waa inaa lala fadhiistaa dadka Soomaalidii u soo dhintay waddankaas lagu soo gumaystay, dagaalada Itoobiya ay soo galeen oo waddanka ay difaaceen oo dhaqaalaha waddanka ay soo saareen oo sagaalka gobol ay leeyihiin. Waa inaa lala fadhiistaa, go'aan laisla gaaraa. Markii waddankan go'aan loo goynayo, waa hal Soomaali inaa maqnaa ma ahan, waa inaa Soomaalidii dhan ay soo fadhiisataa. Waa sidii walaalkayga hore uu sheegay, Soomaali calankeeda waxaa weeye shan, hal xidig oo shan geesood leh wey. Taas waxay u dhigantaa shan Soomaali baa jirta. Shanta Soomaalidii ha fadhiisato. Haddii aad leedihiin 4.5 baa jira, waa xidigaas waa gees in laga jebiyaa, afar gees waa inaa soo haraa. Saas baan u garanaynaa dad haaf baa jira, laakiin intii xidigaas uu yahay shan geesood, waa inaa shan Soomaali soo fadhiisataa, ay go'aan ku gaartaa hadafka waddanka iyo nabadeenta iyo oo walaaltinimada iyo darastinimada lagu dhaqmi karo sidii hore lagu soo dhaqmi jiray. Waa inaa taas la sameeyaa. Anaka kama qanacsanin sharciga hadda dastuurka uu ka qoran yahay, uu leeyahay 4.5 dad baa haaf leh iyo dad baa afar ah, ma jirto. Waxaabay markii xuriyaddii la qaadanayay, laba ruux baa tagtay meeshii xuriyaddii lagu soo qaadanayay, qof jalac ah iyo qof jareer baa la geeyey meesha ay soo saxiixeen. Taariikh baa ka qoran, taariikh baa xusaysa. Marka Jareer Weyne ama Soomaali Bantu, waddanka Soomaaliya sagaal gobol bay ku degaan. Sagaalkooda madax bannaani haloo siiyo, halala tashto, wixii go'aamo laga gaaray halaga tashto. Ma ahan meel adiga deegaan aad u leedahay in laba xildhibaan iyo hal wasiir iyo amis meelo yar yar lagu siiyo, ma ahan. Waa inaad tashiga ay fadhiyaan meesha sharcigii loogu qoray, waa inay fadhiyaan, lala tashtaa, wixii la diiday ay diidaan, wixii la ogolaanayna inay ogolaadaan wey. Ma ahan in anaka aad naga dhigtaan sidii dad marti ah, aan meeshii marti aan ku nahay, ma ahan. Waddankaas dad baa loogu soo gaaray. Dadkii loogu soo gaaray waxay ahaayeen dad hoolo dhaqato ah iyo dad ugaarsi ah. Dadka hoolo dhaqatada waa la garanayaa. Dad ma ahan guryo leh. Dadka oo Soomaali iska leh waa Jareer. Jareer waa loo sheegay inta ka hor waxay degnaayeen guri albaabo iyo daaqado leh. Dadka reer guuraygana gurigooda albaab ma laha, way guuraan, meelo kale oo kala duwan bay degaan. Marka maanta dowladda Soomaaliya baaq waxaan ugu diraynaa loolanka siyaasadeed ku socda oo dhulboobka ah, oo qof oo gobol kale uu ku dhashay gobolka kale la keenayo oo masaakiinta lagu boowayo, yeeli mayno arrintaas, mana yeelayno. Haddii arrintan lagu sii socdo amis 4.5 amis deegaan oo xaq aan ku salnayn haddii aad wadin, waxaa maanta halkan aan u fadhiisanay intii 4.5 ay sheegato oo Jareerna hoggaan ay u tahay, inaad dowladda ay idinka go'i doogno oo sidii Somaliland aan noqon doogno. Haddii kaleen ma ahan. Waa Soomaali inay wada fadhiisato, go'aan ay gaarto, wixii dhibkeeda ay ku taliso, aayaha waa inaa ka wada talinaa. Ma ahan adaa haaf ah iyo anaa fuul ah, ma jirto. Qof 4 bilood lagu dhalay ma jirto. Marka waxaan leeyahay intii oo goorta goor aan gaarin, waxaan leenahay halisku waco Soomaali, halisku wada keeno oo wada maaragtaa Soomaali wada siman oo wada socoto, waxa wada samaysato, iyagoo oo gorgortin aan ku jirin amise xaqaadaan ku siina. Wax aniga xaq aan leeyahay ma jiro. Waddanka waan isla leenahay. Haddii xaqaadaan ku siina aad idhahayso, aniga xaqaadaan ku siinaa, ii dhiib meesha. Xaqi aad siinayso maxay tahay? Waddankan waan isla wada neelnahay, waa ina go'aan aan ku wada gaarnaa. Maahan ina adiga wax iisoo goyso, gacanta ii saarto maaha. Marka halkaasaan ugu bahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waaye Maxamed Xaaji Cali. Halkan waxaan iskugu imaanay qowmiyadda Jareer Weyne ayaa macnaha usoo qaban qaabisay shirkan oo sharafta badan aan inta ku qabanayno oo shir jaraa'ideedka ah.
Waxaan ku doonaynaa inaan ku sheegno arrimahayna oo khuseeyaan macnaha xuquuqdeena inaan macnaha ka helno dowladda Soomaaliya. Anigoo u jeedinayo baaqaasi inaan macnaha oo wax ku ool ah aan rabo inaan ku hadlo magaca ay leedahay beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne macnaha ma aha qowmiyad keliya oo macnaha oo afar gobol oo macnaha oo yaryar le degan ama dad yaryar oo lagu tilmaamay inay ay yihiin minority ma ahan. Annaga waxaa nahay dad oo macnaha oo aad iyo aad iyo aad u fara badan, Soomaaliyada kale annaga aan la mid nahay. Haddii la yidhaahdo macnaha maanta haddii tirikoobaa la sameynaa la yidhaahdo, waxaan nahay dad oo macnaha oo aad iyo aad oo u fara badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta xaquuqeena inaan ka helno dowladda federaalka oo maanta ka jirta dalka Soomaaliya. Haddeertaan waxaa lasoo qabanqaabiyey shir oo la leeyahay waxaa lagu sameynayaa doorashada oo higsiga oo 2016-ka oo ka socda Kismaayo. Marka shirkaasi ma laga qaybgeliyi waaye macnaha Jareerweynaha oo Soomaaliya ku nool ama dibadaha jooga laftigooda? Macnaha martiqaadkaas ma lagu sameeyey? Soomaaliya iyada kaligeed ayaa isqabanqaabisay, iyada kaligeeda duushay, waxay fadhiisatay inay ay ka hadlaan arrimaha oo dalka ka jira oo Soomaaliya. Soomaaliyana Jareer waxay ku leedahay xaq weyn oo aad iyo aad u ballaaran, sababtoo ah dagaaladii 7-7 dadka dalka xoreeyey maanta anaga waaye. Marka waxaa la leeyahay Jareer meesha waxba kuma lahan. Nin maanta ka hadlaya xataa ee macnaha ee arrimaha oo gobollada dhexe oo ka hadlaya wuxuu yidhi Jareer meesha waxay ku leedahay ma laha, ileen macnaha eeg waxay dadka ay yihiin oo macnaha oo minority-ga ah xaq oo waxay leeyihiin oo 4.5 ah. 4.5 kaas markii la yidhaahdo, marka xuquuqda ay leeyihiin afarta kale, maxaa u diiday Jareerweynaha ina ay helaan afarta kale xaqa ay leeyihiin? Ilaan mid lamid ah ay iyagaba leeyihiin, dalka ay wax ku leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin Soomaalida kale ay wax ku leeyihiin, dhaqaalaha oo dalka ka soo gala oo dadkan haddeertaan maanta ay macnaha ay ku butaacayaan oo iska dhigayaan iyaga keligood inay waddanka ay macnaha xuquuqdiisa ama maalgelintiisa ay iyaga keliya maamulaan, ay iyaga isku gooyeen. Iyaga yaa u qoondeeyo macnaha oo u sababayay inay iyaga keligood ay isku koobaan, ay yidhaahdaan dadka macnaha oo Jareerweynaha waxba meesha kuma lahan? Arrintaasi macnaha waxaan ugu digaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintaas ay ka waantoobaan. Annaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo wada dhaqma oo deegaan leh oo diin iyo macnaha iyo dalba uu ka dhexeeyo. Maamulka eega ay hayaan annaga wax baan ku leenahay. In oo badanna waan soo sabreyniyo haddii la yidhaahdo macnaha ilaa iyo lixdameydii ilaa iyo haddeertaanaan madaxa hoos aadinaynaan islahayn, bal dadkan maalin unbay garan doonaan wixii xaquuqda aad idinka dalka ku leedihiin ay idin siinayaan. Waxay sii noqotayba kadib kadaro dibi sii dhalayba meesha ka noqotay arrintii. Marka waxayba isku soo gunaanada la leeyahay waxaa loo qaybsanayaa 4.5 ama waxaa loo qaybsanayaa deegaan. Deegaan markii la yidhaahdo, hadda kasoo qaad markaan kasoo bilaabo Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland markii la yidhaahdo oo wixii oo dhan eega ay sameeyeen iyo Koonfur Galbeed. Marka dadkani oo macnaha Soomaali Bantu ama Jareer Weynaha maxaa usoo naas cad waaye? Maxaa loo sameeyey inta dowladood oo dalka isku soo bedeleen, markii laga soo bilaabo dowladdii dhexe oo madaxda uu ahaa Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo maanta? Maxaa loo qabtay waaye dadkan oo Jareer Weynaha ah? Ilaa maalintaasaa madaxa loogu fadhiyaa, ilaa maantana waaba loogu sii daraybo, dhabarkaa loogu sii fadhiistay. Marka arrintaasaan rabnaa inaan ka dhiidhino, walaalayaalow. Haddaan nahay dad Soomaali ah oo diin wadaago oo dal wadaago, annaga waxaan rabnaa xuquuqdeyna aan xaqa u lahayn oo Ilaahay uu noo jideeyey inaan xaqeenna aan helno. Sidii Ilaahay uu noo jideeyeyn annaga inaan aad idinka noo siisaan oo noo oggolaataan. Ma ahan just keliya inaan annaga wixii aan ku raadino qori ama dagaal inaan wax ku raadino. Si wanaagsan ayaan idinkugu soo jeedinay arrintaani. Maanta waxaan rabnaa marka inaad si fiican annaga noo dhega nuglaataan oo arrinteena annaga aan ka hadlayno, bal inaad dib aad u fiirisaan, aad iska dhigtaan dad xuquuqda oo bini'aadanka uu ku leeyahay oo ka dhexayso walaalnimada, muslimnimada, derisnimada, qaraabanimada iyo wada noolaashaha oo dalka Soomaaliya inay gaar ahaan ay leeyihiin Jareer Weyne, guud ahaanna ay leeyihiin Soomaalidoo dhan. Marka arrintan waxaan rabnaa, walaalayaalow, idinkoo fiirinayo walaaltinimada, idinkoo fiirinayo oon colaad waxba aanan ku raadinaynin oo si wanaagsan annaga waxaan u raadinayno, xuquuqdeena na siiyo. Wax 4.5 la yidhaahdo meesha ma jiraan, wax deegaan oo deegaan wax lagu qaybsanaa meesha la yidhaahdana ma jiraan, sababtoo ah deegaan haddii la yidhaahdo annaga hadda Madaxaaba noogu fadhisaan deegaan. Annaga goormeen annaga ka soo saaraynaa xildhibaan, goormeen ka soo saaraynaa arrimaha oo haddeertaan ka jira Jubbooyinka? Waad la socotiin, si fiican ayaad ogtihiin, annagoon hadda waxba aanan idin faahfaahinaynon, idin dhehaynin waa yar tahay iyo waa dheer tahay iyo waa gaaban tahay iyo waa madoodahay iyo waa caddahay, ma idin dhehayno. Cid walbaba way ka buuxdaa, way og tahay Soomaaliya maanta wixii ka jiro. Annaga shalay ma lagu dhalin Soomaaliya, waa kusoo kornay ilaa iyo aan kusoo barbaarnay, kadib aan dibadaha soo aadnay, saad idinkuba u ogtihiin. Marka shalay ka maalin annaga waa idin soo dhoweynay, wanaagaan idinku soo dhoweynay, walaaltinimaan idinku soo dhoweynay. Wixii dhowayaasha aan idin samaynay idinka maanta, macnaha sidaan kuugu soo hambeeyey imaadan, macnaha sidaan kuugu soo dhiibay igumasaan hambaynin macnaha. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, arrintan hadeertaan oo Soomaali ka jirto halis bay ku jirtaa, meel xunna way u socotaa. Maxaa burburiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Tanoo kalaa burburisay. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aan ismaqlayno oo dad Soomaali aan nahay, annagana Soomaali Bantu aan nahay oo qowmiyadda Jareer Weyne aan nahay, annaga dad yar ma nihi. Soomaali Jareerta oo joogto iyo kuwa dibadaha joogaan kulli waa iska warqabaan, arrintaanna way ka siman yihiin, kulligoodana waa mid. Jareer Weyne meel kasta uu joogo waa mid. Adig maxaa kaa maqan? Baarlamaanka ku jirtaa shalay nin dhahay ayaan ka maqlaayay, macnaha miidiyaha oo lasoo geliyey. Jareer Weyne maxaa kaa maqan haddii la yidhahdo, annaga xuquuq baa naga maqan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran, sababtoo ah dalka dhaqaalihii oo dalka oo ka jiray oo dhan Jareer Weyne hal mid kama helin, xataa thuman kama soo gaarin. Markii loo kala qaybiyo oo kiilo loo kala qaybiyo, thuman wax la yidhaahdo kama soo gaarin, rubac iskaba daayay. Marka waxaa la rabaa niyaho, waxaan oo idinka macnaha haddeertaan aad iskaga dhigteen idinka keligiin inaa leedihiin, ogaada idinka keligiin inaadan lahayn oo la idin la leeyahay, oo maalin maalmaha ka mid ahna la idinkugula xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Ilaahina wuu keeni doonaa, wuunana gaarsiin doonaa. Ha ismalayn, ha islahaysiinina. Marka idinka adduunyada waxa waaye, waxaa u dambeeya wax la yidhaahdo shalaay iyo geeri. Shalaay iyo geeriba waxay qabataa marka qofka bini'aadanka ee shakhsiga oo adduunyada joogo oo adduunyada ku nool ayay qabataa, dushiisa ayay ahaatay. Shalaay keligeedoo meel iska taalo laleeyahay shalaay baa halkaas taalo ma jirto. Ehe, geeri oo la dhahayn geeridaasaa meeshaas taaloon shakhsi korkiisa aanan saarnayn maanta ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa walaalayaalow, aan idin soo jeedinayaa inaa xuquuqdeena noo ogolaatiin. Dadka hadda oo dowlad goboleedka isku sheegayo, macnaha oo isku qeybiyey oo madaxweyneyaasha oo dowlad goboleedka oo meesha isugu yimid, xataa hal nin oo macnaha oo muslimnimo ama soomaalinimo ama qaraabanimo u hadlay oo dadkan xuquuqdoodii intaas bay annagana nala noolaayeen, ay waddanka wax ku leeyihiin, bal iyagana aan u ogolaano ma jirto. Dastuur baad samaysateen, dastuurku maahan Qur'aan, kitaab oo Ilaahay uu soo dejiyey oon wax laga bedeli karin ma laha. Idinkaa soo jiidayseen, waxaadna ka dhigteen mid fulaayo. Saad idinka macnaha u soo jeediseenna waad u jeediin inay qaldan tahay, laakiin arrintaas waxaa la leeyahay shalay waxaa la dhahay Soomaali, maxaa la dhahaa, waxaa 4.5 loo sababeeyey, xal buu ahaa. Maantana waxaa la leeyahay waxa loo sameynaya 4.5 oo loogu guuray oo loo sameynayo haddana goboleysiga, haddana waxaa la leeyahay sidaas baa xal ku jira, tan xal kuma jirto. Marka labadaas gorgortin markay isugu yimaadaan, meel ay isugu yimaadaan, meesha loo socdo annaga waa naqaanaa, maadaama aan nahay odayaashii oo macnaha oo ka soo jeeday Jareer Weynaha oo ku dhaqan dalka iyo dibaddaba. Waxaan waan la soconaa, saad idinku wax ula socotiin aan annagan u soconaa, saad idinkuba jaanis u hesheen annagan Ilaahay waa inoo siin karaa. Marka waxaa fiican walaalayaalow, intay goor goor tahay inaan qaadano oon meel wada fadhiisano. Horta qaadashada waxaa ka horeyso in meel la wada fadhiisto oo macnaha la isugu yimaado, laga hadlo, miis la wada fadhiisto. Maxaa ku diideen inaa adinka aad soo kulmisiin Jareer Weyne, aad meel iskugu keentiin, idinkana saa u dhan tihiin, macnaha jileec ahaan markaad tihiin aad miis soo wada fadhiisatiin, Jareer Weynen miis uu soo fadhiisto oo laga wada hadlo? Maxaa idin diiday oo maxaa usoo midmidaynaysiin oo mid aad usoo saaraysiin aad leedihiin sidii injirta oo madax gasha camal aad leedihiin adiga intaan ku fadhiisinay? Waxaas xaq maaha. Annaga waan ognahay waxaan samaynayn, waan ognahay. Ogaada hadda dheriga waxaa karka ka keenay waa kuleelka. Run ahaantii waxaadna ogaan doontiin markii bakeeriga uu buux dhaafo wuu daadin doonaa fii yowm min al ayaam. Marka waxaad arki doontiin arrintan oo isbedeshay oo nooc kale oo haddeertaan idinka saa wejiga adinka waxa u arkaysiin inaysan wax u jirin ayaad arkaysiin xaqiiqda markii ay timaado. Wax walbana wakhtiga ayaa bedela, wakhtina bini aadamka Ilaahay wuu siiyey. Macnaha laa tansaa nasiibaka min addunya waay. Haddii Ilaahay idinka le uu idin jideeyey inaa madaxweyne aa ka noqotiin, inaa ra'iisul wasaare aa ka noqotiin, inaa agaasimi iyo wasiir idinka le aa isu qaybiseen oo aad u malayseen dadkan uu Ilaahay qalqay oo adduunyada Ilaahay asiga uu keensaday inaysan waxba adduunyada ku lahayn, haddaa u malayseen idinka inaa maamulka idinka le aa haysatiin, ogaada tii Ilaahay unbaa idinka dambayso oo berina iyo maantana leh.
Berina way leedahay oo tii qiyaamo ayaa idin sugaysa. Nin walba qabriga waxaa la gelinayaa asoo keligiisa ah. Ogaada, xisaab baa idin sugayso. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankiisa uu kusoo yidhi, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu kusoo yidhi: "Alam achad ilaykum yaa bani aadama an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan acbuduunii haadaa siraatun mustaqiimun walaqad adalla minkum jibilan kathiiran afalam takunuu tacqiluun." Marka markii oo Ilaahay uu kelmadan uu ka soo jeediyey oo Qur'aankiisa uu kusoo dejiyey, kitaabkiisa uu kusoo dejiyey, olajeedada maxay ahayd? Bini aadanka iyo nafta oo markaasi loo qoondeeyey inaa bini aadanka lagu sababeeyo ayuu Ilaahay kasoo jeediyo, ballan la galay. Ballantii Ilaahay marka haddaad ka leexatid, Ilaahay ogow beri kamaalin inuu ku xisaabinayo. Teenan ay weli meel ku taal, annagana dushaan kaa saarannahay. Marka walaalayaalow, af macaan ayaan idinkugu weydiinay, annaga aan idinkugu weydiisanaynaa, annagoon haddeertaan aanan xumaan u jeedin oo dhanka wanaagsan wax idinka tusinayno. Bal idinka haddaadan na arkaynin, annagaa idin iskiin tuseyne, bal na soo fiiriya, annaga xaggeena soo fiiriya. Ogaada marka annagan inay naga maqan tahay xaquuq oo dalka aan ku leenahay, inay naga maqan tahay oo isku qoondayseen idinka keligiin le aa isku koobteen. Kuwan oo macluusha oo u dhimanayo oo hadeertaan oo macnaha oo gaajada u dhimanayo, beerka dhulka ku hayo, ogaada xaquuqdooda idinka inaa la idin weydiinaya. Inta madaxda isku sheegtay oo hadeertaan oo macnaha oo Soomaaliya maanta mas'uulka ah oo kulligiina mas'uul aad wada sheegateen, ogaada xisaabtaas inay idin sugayso. Kuwa badda ku dhammaadeen hadda maanta oo la leeyahay dhammaantood badda lagu shubay, ogaada idinkaa u mas'uul ah, idinkaana ka mas'uul ah. Beri kamaalin waa laydinkula xisaabtamayaa insha Allahu tacaala, Ilahay hadduuna gaarsiiyo. Khaasatan ani ahaan wejiga Rabbiga subxaanahu wa tacaala maalinta aan tagno waa idinkugula xisaabtami doonaa. Inta hadda ila joogtana ila mid bay tahay arrintaasna, waan macnaha waan ka wada simannahay saan u dhannahay Jareer Weyne. Marka midda kale aan idin sheegayn waxay tahay, walaalayaalow, hadda haddii la yidhaahdo 4.5 a Soomaaliya lagu dhisaa, arrinba mid suuragelaysa maahan. Horta idinka xalkeena, xalka waxaa shalay ma la dhehino 4.5 xalu ahaa, ee haddana maanta la leeyahay gobol maxaa la goboleysiga ah xal eh. Labadoodaba markaan annaga aan fiirina, labadoodaba annaga xal nooma ahan, danna ma noogu jirto. Annaga waxay dan noogu jirtaa inaan helno madax bannaani oo annaga aan leenahay oo xaquuqdeenna muujinayso oo caalamka oo dhanna ay og yihiin inaan annaga xaquuqdeenna aad idinka ku fadhisiin. Waxba macnaha yaana loo sheegin oo macnaha mugdiga yaan la isku qarinin iyo qaaca yaan la isku qarinin. Arrintan waad og tihiin, saa u wada dhan tihiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan ayaan u sheegayaa, anoon cidna far ku muuqaynin oon farmuuq samaynin, aan qabiilna ola jeedin, laakiin aniga kan aan ka mas'uulka ahay waxay tahay Jareer Weynahan mas'uulka ahay. Aniga beesha Jareer Weyne ayaan mas'uul u ahay, ayaan maanta u hadlayaa. Cidda kale oo macnaha maanta oo foundation samaysay oo dadkooda maalgelisay oo u tartantay inaa macnaha oo doorashada beri ka maalin ayaga ay macnaha ay ku guulaystaan ama Soomaaliya rabta inay maanta madax ka noqoto, ogaada xaquuqda idinka maanta adinka aad isa siiseen oo idinka keligiin aad isku koobteen, annagan idaan idinla leenahay insha Allahu tacaala. Cid walbaba maanta waxay samaysatay ciidan oo eeda u gaar ah iyo ciidan oo federaalka oo macnaha oo lagu soo daray oo la yidhi dowladda ay macnaha ay u gaar yihiin, laakiin haddana iyagana ciidan kale ayaa u gaar ah oo qabiil ahaanna u dhisan oo macnaha oo deegaan ahaanna u dhisan. Soomaali marka markii la yidhaahdo oo intiinaan saas idinka aad isku qoondayseen oo arrintan aad saas u hagaajisateen, dadkan kaloo Soomaali ku nool oo annaga aan ka mid nahay yaa u maqan? Yaa u maqan maanta? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Idinkan wax adinka aa ka jixinjaxdeen geeridooda iyo noloshooda ma jirto. Geeridoodaadba aad ugu faraxdiin, sababtoo ah waxaa is leedihiin garaamkii idinka aa cuni laheedeen ayay idinka cunayaan.
Marka ugu horeyso waxaan halkaan rabaa in aan kasoo jeediyo ra'yigayga oo ku aadan aniga oo u hadlaya ururka haweenka beesha Jareerweyne, gaar ahaan magaalada Minneapolis, shir ay iskugu yimideen guddiga qowmiyadda beesha Jareerweyne magaalada Minnesota, dalka Mareykanka, dhaliil ay usoo jeediyeen higsiga 2016-ka oo ka socda magaalada Kismaayo, iyaga oo ku dhaliilay mas-uuliyiinta dowladda in ay wax tixgelin ah ay u sameyn waayeen qowmiyadda Jareerweyne ama Soomaali Bantu, iyaga oo ku eeday dowladda Soomaaliya inay xaqireen guud ahaan iyo gaar ahaanba xaqii ay ku lahaayeen waddanka ay u dhasheen. Sidaas daraaddeed ayaa kaliftay inay maanta iskugu yimaadaan in ay ku dhaliilaan xubnaha ay dowladda ku dhexayso wadanka, dowladda ay ku dhaqayso waddanka Soomaaliya iyo cadaalad la'aan, iyaga oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay Xaqireen guud ahaan iyo gaar ahaan xaqii ay ku leeyihiin waddanka ay u dhasheen. Sida daraaddeed ayaa kaliftay in ay maanta iskugu yimaadaan ayna ka dhiijiyaan xubnaha ay dowladda xumaha ay dowladda ku dhaqayso waddanka Soomaaliya, sinaan iyo cadaalad la'aan. Marka waxaan si weyn uga codsanaynaa adduunka in ay wax ka arkaan xaqdarada ka socota dalka Soomaaliya, gaar ahaan lagu hayo qowmiyadda Jareerweyne. Marka aan intaas sii dheersiiyo, annaga waxaan nahay horta dad Soomaaliya, waxaan nahay dad Soomaaliya u dhashay. Soomaaliya sideeda banaanbo waxay u qaybsantaa labo marka laga saaro Hawiye, Daaro, Dir, walaa wherever. Soomaaliya waxaa ka jira oo keliya, caddaanna ma qabto, Yurubna ma qabto, Carabna ma qabto. Soomaaliya waxay qabtaa oo keliya Jareer iyo Jileec. Marka ummaddan Soomaali aan wadanahay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan qowmiyadda Jareer Weyne nahay, waxaan maanta halkaan ka caddeyn in annaga sharaf weyn u hayno, inkasta oo ay dowladda noo hayn ama Soomaalida ayan noo haynin, laakiin gaar ahaan aniga oo maanta ka damqanaya ururka haweenka beesha Jareerweyne, magaceygana uu yahay Khadiijo Ciise, waxaan maanta si aad iyo aad oo carale ay iga dheehan tahay aan rabaa in aan halkaan ka caddeeyo in aan ku dhaliilsanahay dowladda. Maxaa yeelay inta aan soo aqliyeystay ilaa inta aan arkayay, waxaan arkayay iyaga oo Jareer xaqooda lagu tunto lana xaqiro. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, dowladda, in alla iyo inta arrintan ay khusayso, weliba anoo baaq uga jeedinaya adduunka, in Jareer xaqooda la siiyo, because ma dhici karto wax 4.5 ku dhasha. Qof waliba hooyaa dhashay, qof waliba guriguu ka soo kacay, qof walibana hal qor wuxuu leeyahay, wax oo different u kala soocan Soomaali haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa maanta oon halkaan iskugu nimid oonana weliba si aada u cambaareynayna sida xaqdarada ah, foolxumada leh ee marba markii kasii dambeysa ay nagu wadaan ummaddan walaalaheena ee Soomaalida ah, in ay naga daayaan. Jareer Soomaali waayo, xaquu u leeyahay, Ilaahayaa Soomaali ka dhaliyey, cid u diidi karta ma laha. Wadamada dadee markaan nimaadaan waxaanu ku doodnaa sharcina lama siinin, waddankan sharcigiisuu ii diiday, racist waaye, sida waaye. Anaa waddanka u dhashtaa racist igu tahay, waddan dadeyna waa u doodeysaa. Marka taas arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Waxaan rabnaa in aan waddankeena ku laabano. Waxaan rabnaa ilmaheena mustaqbalkooda in ay helaan. Adinka waa ka fikirteen ilmihiina mustaqbalkooda, laakiin kuweena mustaqbalay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya iyada oo raalli ah, annaga oo adeecsan, anaga dowlad ma diidanin, waxaan nahay beel nabadeed, laakiin maanta waxay taagan tahay in adiga dushayda ku yimid inaad haddana aniga dulka aad iga sii saarnaatid, aad nolosha dhanba aad ii xaqirtid. Waxaan leeyahay Soomaalida, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed aan la hadlayaa, because fidnada iyagay ka bilaabto, ba'yo hoogeeda iyagaa bilaabay. Marka ba'yo hoogeeda aan iska wada daayno, yaanana wada qaybsanin. Ilmaad dhashay, ilmaan dhalay, nin baa ku qaba, nin baa i qaba. Xaqdaraa nimankeena anaga asaay loogu saaray naagahooda, xaqdaraa ilmaheena lagu laayay, xaqdaraa gabdhaheena lagu kufsaday. Wax ka hadla haba yaraatee ma jirto. Adinka kiina laakiin wax yar marka wax yar uu gaaro waad ka hadashaan oo waa ka damqataan. Marka xanuunka adinka idinku jira shalay haddaanan qabin, anaga maanta waa qabnaa. Xumaha adinka aad arkaysaan, aad adinka dhexdiina isku eedeysaan, anaga maanta waa qabnaa. Teeda kale waxaan rabaa in aan ku daro, Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka koobantahay, sagaalna adinkaa iskale, sagaalna anagaa iskale. Aniga kayga ilada kuuma diidi, waa naga badan yahay, ila noolow, laakiin yayn ahaanin inaad aniga dusha iga saarnaatid. Waqtiga duudka la iska saarnaada waa dhammaaday. Af Soomaaliya ku hadlaysaa, af Soomaaliyaan ku hadlaya, Ingiriisaan ku hadlaysaa, Ingiriisaan ku hadlaya. Marka aan iskugu imaano meel dhexe, annaga oo ka wada siman ra'yigaas, anoo u hadlaya ururka haweenka beesha Jareer Weyne iyo caruurtooda meel kastoo adduunyada korkeeda ay ka joogaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.